Barnaamijkan, sida aad boodhadaba ku aragtaan, waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey golaha Raad oo horaantii 26-kii Juun 2019 Laascanood laga aasaasay, iyo golaha Wacyi oo iyaguna ah u badan niman oo diaspora ah. Marka waxaan ugu talagalnay inuu hordhac u noqdo barnaamijyo fara badan oo inta badan khuseeya researchka iyo developmentiga. Ereygan Raadna waa research and development. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa fure, ma noqon doono kii u dambeeyey, laakiin wuxuu noqon doonaa furihii u horreeyey. Waxaan isku dayeynaa haddaan nahay Raad iyo Wacyi inaan bishiiba mar insha Allahu tacaala bulshada la wadaagno ama research ama wax kaloo anfacaya. Marka insha Allah aad iyo aadna waa u mahadsantihin kasoo qaybgalkiina. Profesorkana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa siduu nooga yeelay markaanu ka codsannay inuu bulshada la wadaago waxa takhasuskiisu yahay, aqoontiisuna yahay. Barnaamijkan ka hor dhici maayo oo profesorka inii qaadaa dhigaya, laakiin xagna waa ka wadaniyad, xagna waa ka fawaa'id badan oo inaga qarsoon oo dalkeenna ku qarsoon buu ka hadlayaa, xagna wadaniyadii buu ka hadlayaa. Qofka bini aadanka ahi waxa uu haysto markuu yaqaano ayuu maaragtay wuxuu qaban karo iyo chance ka faa'iideysan karo iyo markaasuu ka dheegan karaa. Laakiin hadduu qofku dahab gacanta ku haysto oo uusan garanayn waxan inuu dahab yahay, waa caqabada ugu weyn oo qofka bini aadankaa soo wajahda.
Waynaynu helno awoodda dadkeenna inaynu raadin karno qaabkii dib loogu kicin lahaa oo ay hanan lahaayeen degaankooda iyo noloshooda. Marka waa waxyaalaha hadda aanu wadaagno ama aanu la kaashanayno ama aanu gacan iska siinayno, Raad hadday tahay iyo hadday tahay Wacyi iyo hadday qolad kale taba, oo wax ka kasbadaan oo ku ficnaadaan oo karaamo ku yeeshaan. Way la wadaagaynaa insha Allah, waan soo dhaweynaa. Haddaan taswiir guud ka bixiyo waxa aynu ka wada hadlayno, waxaan u qaybiyey lix qaybood. Horta marka taswiir guud inaynu bixinno, mar labaadkana inaynu fursadaha jira wixii ka mida tilmaami karno intii awooddeena. Waxaa kaloo iyana muhiima meesha aynu degannahay Allayna ku beeray inaynu feker ka qaadanno, waayo qof walba qayb buu arkayaa. Marka intaan arkayo inaan la wadaago anigu mid ka mid ah waxyaalaha aniga i cajabiyey ama i soo jiitay inaan la wadaago oo ah malmalka. Ka shanaad, wakhtiga inaan mar fiirno, wakhtiga Allayna siiyey, bal inaynu wejiyo kala gaara u fiirno. Marka inaan bal si qaaba u eegno wakhtiga qiimihiisa iyo qaabka u qaybsan. Waxay ka wada hadlaan kuwa ugu badan waxaa ka mid ah, waxay ka wada hadlaan qaar, waxay ka wada hadlaan dadka qaar, waxay ka wada hadlaan dhacdooyinka qaarna, waxay ka wada hadlaan fikradaha. Marka aan isweydiinne innagu guud ahaan haddii saa loo fiiriyo, waxaad ogaataan dadka caadigihii waxay ka hadlaan wixii dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhici doona. Dadka badankiisa waxay ka hadlaana maxay? Dad kale, hebel waxaasuu sameeyey, waxaasaa hebel sameeyey, dad bay ka hadlaan. Dad baa jira ka hadla fikradaha, waa dadka hal abuurka keena, waa dadka caqliga curiya. Marka waxaan u baahan nahay inaynu guud ahaan caqligeenna u soo celinno, bal inaynu wakhti gelin karno in aynu hal abuur ka hadalno oo joojinno inaynu wakhti iska gelino maxay hebel iyo hebla iyo dan kaloo aan khusin adiga. Marka inaad ka fekertid waxaa ku hor yaalla, see u maamulan lahayd, see u hagaajsan lahayd, laakiin aadan ku mashquulin heble iyo hebel iyo dana kale, ama ha noqdo mid kula jooga ha noqdo ama mid kaa maqan ha noqdee. Marka ogow, qofka aan waxba ogeyni dee waxba ma ogaba, laakiin dadka badanka maxay ka hadlaan? Dad kale ka sheekeeyaan oo marka aan waxba ka faa'iidan iyagu. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu dhaqankaa yeelana ah qofku inuu wax ku mashquulo, wax dhalinaya, wax curinaya, wax abuuraya. Haddaynu taswiir snapchat waxa yidhahdaa ka soo qaado kale, qof baa wuxuu soo galay gurigeennan, taswiir buu ka qaaday, taswiirtii buu bannaanka geeyey. Taswiirtaas waa taswiir tusaysa xilli gaaban, wakhti gaaban, wax gaaban. Ma samayn karto taswiirtii oo dhan. Marka aan taswiir gaaban qaadanno oo ah meeshaynu ku naalno. Ad waxaad qiyaastaa xaflad socotay, hal taswiir oo laga qaaday oo bannaanka la geeyey, xafladdii ma matalaysaana? Waa maya. Laakiin waxay siinaysaa maxay? Hal taswiir bay siinaysaa qura, hal wejiyo qura. Marka degaankeenna bal aynu hal taswiir ka qaadno oo isla wadaagno.
Waxaan kaloo taswiir ka qaadi karraa xoolaha aynu haysanno. Taswiir kala qaado wax soo saarka, in wax la soo saaro, gaar ahaan wax la cuno, wax dhuunta la mariyo. Taswiir waxaad ka qaadataa waxyaalaha gaarkeenoo ah ee Allayna siiyey ee deegaankeena ka soo baxa, ama dhagax ha noqoto, ama dhooba ha noqoto, ama geed ha noqotee. Haddaynu fiirino meesha Allayna dejiyey, waxaad mooddaa inay tahay meel waqooyi koonfur isku xidha. Soo khaldana talo? Marka kii waqooyi aadaya inakuna sii maraya, ka koonfur aadaya inakuna sii maraya. Dadku marka ay ka hadlayaan dhaqaale iyo ganacsi, waxay ka hadlayaan waa tirada dadka. Afrika laba meelood baa ugu dad badan, waa Nigeria ku taalla galbeedka iyo Etoobiya ku taalla dhinaca bariga. Degaankeenna gaarkii wuxuu jaar leeyahay ummadaha ugu badan Afrika. Marka markaad saa u eegtid, waxaa kuu muuqanaya in aynu nahay goob ku fiican in la dego. Sababtoo maxay? Dee waxaan la jaarnahay dadka ugu badnaa Afrikada. Dhinaca kale, qurba joogta, anuu hadda kuma jiro qurbajoogta, ogaada. Qurba joogta bannaanka joogta, marka Soomaalida la xisaabiyo oo aan la buunbuuninayn, beenna aan la sheegayn, waxna aan la dafirayn, dadka ka soo jeeda deegaankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dadka ugu badan. Waa tira ahaan hadday tahay oo dadka ugu badan, dhaqaal ahaan dadka ugu fiican bay ka mid yihiin, aqoon ahaan dadka ugu fiican bay ka mid yihiin. Micnihii dad kastoo aynu naqaano oo Soomaaliya oo degaan degan, ma jirto qolo tirada aynu leenahay leh xagga bannaanka. Haddii la fiiriyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, soo adduunyada biriish ma laha. Dee biriishka Soomaalidu waa innaga, Ilaahay baa ina siiyey, qofna ina ka boobi kari maayo. Laakiin waxaynu xaq u leenahay oo awoodi karraa inaynu noqonno biriishka dadka u dhexeeyey. Intaas waa taswiiro kooban oo deegaankeena ku saabsan meeshaa layna dejiyey. Balse xoolaha aan fiirino, waxaynu noqon karraa meel xoolo badan soo saarta. Xoolaha ugu badan la dhaqi kara intay leegtahay? Bal qiyaaso, qiyaas, yaa ii sheegi kara xoolaha ugu badan la dhaqan karo? Ma 5,000 baa, ma 2,000 baa, ma 20,000 baa, ma 100,000? Waa imisa? Miyaan malaayiin la gaadhsiin karin? Billions miyaan la gaadhsiin karin? Ila dhulka waa haysanaaye. Macnihi waxaynu nahay meel xoolo lagu dhaqo aad u fiican baynu nahay. Waxaan kaloo nahay meel kii xoolaha rabay inuu dhoofiyo uu mari karo, kuwii Itoobiya ka keenay. Ana arkayna hortaas. Macni waxaynu nahay jid la marayo oo qofkii xoolo rabay inuu iib geeyo uu soo maraya. Hadduu Boosaaso aadaya, qaar bayna soo maraya. Hadduu Berber aadaya, qaar bayna soo maraya. Oo hadday macni waxaanu nahay jid la degan yahay oo koridhor. Macnihi guriga marka la dhiso waxaa la sameeyaa qolal. Soo ma jirta meel dhexe oo la maro oo kii musqusha ku socday iyo kii kijada ku socday iyo kii guriga soo gelay iyo kii la maray? Waxaanu nahay noocaas oo kale inagu. Waxaanu nahay degaan qofku ku khasban yahay inuu sii maro, weligiiba ha leexleexdo. Marka waxaan noqon karaa meel xoolaha lagu kala iibsado. Meelo badan aan xaq u lahayn baa xoolaha lagu kala iibsadaa. Xoolana ma laha, Ilaahayna ma dejin meeshii sax ahayd. Laakiin innagoo xaq u leh, sababta Ilaah bayna dejiyey, baan xoolihii suuqeeda ku fadhiin. Waxaan kaloo abuuran karaa maxeeda commercial farming. Micnihii dadku way ka baxeen qof haysta 200 oo neef, 2,000 oo neef, 5,000 oo neef. Micnihi dadku xoolo badan bay dhaqdaan. Micnihi qofku wuxuu awoodi karaya inuu dhaqdo 20,000, 30,000, 50,000 oo qaab loo maamulaa. Waa xoola dhaqasha weeyaan. Micnihi inuu qofku yeesho awood noocaas oo kale ah oo meelo lagu dhaqi karo xoolaha noocaas oo kale deegaankeena. Waxay kaloo noqon kartaa meelaha wax lagu farsameeyo xagga xoolaha. Bahalkan la yihahdo chocolate, ma taqaanaa chocolate-ka? Yaa cuna? Innaga xaggana waa wax fudud. Chocolate-ku waa wax macaan oo la jecel yahay oo aad qaali u ah. Adduunyada waxaa xukuma chocolate-ka qolyaha Switzerland iyo qolyaha Faransiiska ayaa ugu fiican. Qol kasta waa samaysataa, laakiin labada qolaa ugu sarreeya. Geedka ka baxaana wuxuu ku yaallaa West Africa, iyagaana xukuma suuqa. Marka innagu waxaan meel awoodi karta inay xoolaha soo saarto, waxa ka soo baxa, amba caana ha noqoto, amba hilib ha noqoto, amba harag ha noqoto, ama dhogor ha noqoto, ama wax ka soo baxa kuwa ha noqoto. Hadda caanahoo kale maxaa ka soo bixi karaa? Wax fara badan. Su-aal baynu weydiinayaa: in aynu Caana hello inaku Ilaahay ka sokowiya inoo go'aamiya. Aan isweydiinay, yaa su-aasha ka jawaabaya? Ilaahay ka sokow inaynu caana hello yaa go'aankaa leh oo gacanta ugu jira marka laga saara Ilahay ka sokow? Adeer, ninkan wuxuu yidhi inaku yidhi, adna waxaad ku xoolaha haysta. Ninkanaa sax. Haddaba innaka ridaa inoo go'aamisa, hasha iyo saca iyo rida ayaa moodaa inaynu siinay go'aanka in aynu caana hello iyo waqti aynu helayno. Xilkii waxaynu ku wareejinay maxay? Rideennii, hasheennii, xoolaheennii. Xoolaha markaaynu xukuma hadda isweydiiya hooyo, xoolaheennaa inoo go'aamiya markaynu caanaha helayno iyo intaynu helayno iyo waqtigaynu helayno. Waa masuubo aad u weyn dogaada qof ka sugaya caqli iyo wax soo saar iyo karaamo iyo naxariis neefkiisa xoolaha. Wax kastoo caqliga saliimkaa qaabilsan waa ka soo horjeeda taas. Soo khaldanahay? Haddaynu xoogaa caqliga ku darro, waxna go'aansanno, qorshe yarna samaysanno, ficilna ku darro, ficil, wax badan baynu ka faa'idaynaa xoolaheenna, dadka kalena way ka faa'iidayaan. Dalkan aynu jaarkana Etoobiya, raashinka uu cunaa waa maxay talo? Waa canjeelo. Canjeelada maxaa laga sameeyaa? Maya, dayf baa laga sameeya baa la yidhahdo, tooda daafi baa la yidhahdaa. Daafiga way beertaan, way ilaaliyaan, koodaan waxba haysanna wuu helaa, kaladana wuu helaa, waana qiimo jaban. Cuntada rasmiga Itoobiyaanku cunaa waa daafiga, waana reer ahaan ya milletska I think waa filaya, I think waa nooc kale iyo tayf baa la filaya, TEFF baa la yidhahdaa Ingiriisida. Micnihii waa shay dhaqankooda lagu yaqaano inay iyagu ay leeyihiin oo la soo baxaan, umana ogola inay dadkooda danyarta ay cidla ku dhacaan. Qolada ku xigta waa Kiinaad, soo maaha? Maxay cunaan? Ugaali. Ugaali maxaa tahay? Fragrance, wax kasta oo ura ama qofku ha isku carfiyo. Hadda jidhkeennoo kale kilkada waxbaa la mariyaa, oo madax waxbaa la mariyaa, wejiga waxbaa la mariyaa, qaarba meel baa la mariyaa jidhka lagu carfinayo. Waa industry aad iyo aad iyo aad u weyn. Qurxinta waa la mid. Innagu meydka qaab baynu u maamulnaa, laakiin dad baa jira qaab kale u maamula, embalming, oo dee bahalkan u haysta inuu yahay wax xagga Alle ka yimi. Waxaan ka wadaa waa geed aad iyo aad xaggooda uga qiimo badan, waa geed deegaankeenna ka baxa. Wuxuu kaloo qayb ka qaadan karayaa deegaankan baaba'aya ee nabaad guuraya. Waa geed haddii lagu beero ilaalinaya, waa geed dhexdiisa wax laga beeran karayo oo aan kuu dayn wax beeratid, waa geed xooluhu hadday xitaa cunaan aan wax badan yeelayn, shaqaabuur buu inoo keeni karayaa. Markaad maanta mid beertid oo mid kale beertid oo mid kale beertid, haddaad 1000 geed leedahay, dee waxaa tahay qof xoolo badan leh. Soo khaldanahay? Marka waxaa tahay qof wealth accumulate garayn kara, hanti badan. Dhan kastoo loo eego waa faa'iidu leeyahay, warshadu noqon karaa. Waxa inta badan aad loo jecel yahay waa urta saliidda ka soo baxda, waa la samayn karayaa. Marka la miirsado ee doolarku adkaado, waa geed lacag doolar laga samayn karaya haddii doolarka la jecel yahay ama dahab. Waxaan ka wadaa waa geed dhan walba u fiican, waa geed bixidiisu ay fududahay oo futar geedka loo taagay, geedku laan baa la jaraya, waa la taagaya, wuu noolan karayaa. Okay, waxaan kaloo wax ka aqaanay sonkorta. Beri hore sonkor baan ka shaqayn jiray. Run ahaantii waxaan ahaa ka warshadda xukuma markaa ama sonkor soo saara. Kiilada sonkorta imisa laga siiya innaka? Kiilada sonkorta waa imisa? Ya caanood joogtay $1 layna ka siiyey. Bal aduu qiyaas, kii markab keenay, shantii ka dambaysay ka soo qaadatay, warshaddii laga keenay, kuwii beeraha lahaa, xagaa laga keenaa sonkorta badan badankeed? Waxaa laga keenaa maxay? Brazil, waxaa laga keenaa Australia, waxaa laga keenaa South Africa. Brazil waa meelaha ugu dambeysa ee Latin America ka mid tahay.
Australia waxaa adduunyada ka dambaysaa, waa southka adduunyada. Kiiladaasu Laascaanood waxay joogtaa waa $1. Soo khaldanahay? Weli waxaad ogaataan geedkay ka baxdo 85% waa qashin. Mixii sokor ma noqoto, waxaa noqonaya 15, 14 baa noqonaya. Intaana waa soo martay, waxayna joogtaa maxay? $1. Halkaagaa dollarba waxaa qaadanaya wax allaale qofkii bahashaas lug ku lahaa, kii dilaalay, kii sameeyey, kii soo qaatay, kii soo xaday, kii cashuuray, giddi waa sheergaranaya. Waa halkaagaa dollar. Marka badeecada sonkorta hadda aad loo jecliyay sonkortaa ka mid ah. Waxaan filayaa way ka jaban tahay, way ka qaalisan tahay bariiska, tana khaldanayn. Daqiiqda way ka qaalisan tahay, saliidda way ka qaalisan tahay. Muxuu waa badeecaad qaali u ah, mana dhib yara. Geedka waxaa la sugaa 12 bilood, kabacdina waxaa la geliyaa warshad dhowr boqol oo milyan ah. Hadna waxay kugu timi $1. Wargeedkana yara malmalka ah ka soo qaatay jidku soo maray Nugaaleed oo uu soo goostay, xoog kama gelin oo caqli kama gelin oo waxba kama gelin. Halkuu keenay $5, $7, imsaa la siiyaa? Aniga 9 baa laga siiyey, 15 baa laga siiyey, 9 waa laga siiyey, 5 waa laga siiyey, 7 waa laga siiyey. Adu waa lacag aad u badan. Siday macquul u tahay markaa in kii soo qaatay malmalku misna jaro geedkii? Haddaynu gedigaan beeranno, wax badan oo dhaqaalaynu ka abuuri karnaa. Maaha geed haddaynu intaynu beeranno yaraanaya oo lacagtii ay yaraanaysa maaha. Waxaa kordhaya qiimihiisa iyo lacagta gelaysa iyo wuxuu soo saarayo. Waxaan ka wadaa markaa waa geed istaahila in loo kaco oo la ilaaliyo. Waa geedka ugu badan hadda la jaro, waa geedka qura ugu badan inoo hadhay. Marka waxaan soo jeedin lahaa, cidna ayaan loo danaynin, innagu aan danaysanno geedka, aynu wakhti gelino. Waa geeday fududdahay in la beero, shaqo abuuraya, gaar inoo ah, deegaankan ugu fiican yahay. Salaadda ma aadnaa? Ya maxaa qorshu yahay? Waaya, innaga waxaan raadinaynaa xal baynu raadinayna mushkiladeena, soo maaha? Soo khaldanahay? Xalka koowaad ma cid kalaa xalka aynu ka sugaynaa mise innaka xalku inu saaran yahay? Su'aal baan waxaan rabaa inaan ka hadlado fursadaha deegaanka laga heli karayo. Aan isweydiinne, inteennan yaan wax dhegaysan karin, yaan awoodda lahayn inuu wax ku dhegaysto? Waxaan rajaynayaa anugu kole waan leeyahay, idina waxaan filaya dhammaantiin wada leedihiin. Soo khaldanahay? Qof kastoo ina ka mid wuxuu leeyahay awoodda hadalka. Ilaahay wuxuu siiyey inuu hadli karo. Hadday noqoto inaad kala dooratid inaad hadashid iyo inaad wax dhegaystid, kee kuu fiican ama keebaa kuu badan adiga? Ma hadalkaa kugu badan mise dhegaysigaa kugu badan? Okay, anigu waxaan odhan lahaa hadalkana dantayd maaha, aamusna dantayd maaha. Dantayd waxa weeyaan inaan ogaado waxa aan rabo oo waxa ku mashquulo. Haddiise ay dhacdaba inaan ku khasbanahay inaan mid doorto, waxaan idhi anigu waxaan aaminsanahay war hadalkana iska daa, dhegaysna iska daa, adigu danahaaga ku mashquul. Haddaysaba dhacda in laguu khasbo ood ka maarmi weydid, sida haddaanu ka hadlayno, waxaa fiican in maqalkaagu dhegaysigaagu uu farabato, hadalkaaguna uu yaraado. Waa dhaqanadan u baahan nahay inaynu kordhino si aynu uga badbaadno ama u yarayno dadka maqaxyaha fadhiya ama qayilaya. Su'aasha aynu horta waxay sidee baynu fursadaha jira u garan karnaa? Su'aashaas waa su'aashaynu caawa isugu nimi dhammaanteen inaynu eegno. Okay, aan su'aalkayna weydiiyo: haddaynu rabno mushkiladaha Laascaanood inaynu ogaano, ma ogaan karaynaa inaku? Ya sidee baynu ogaan karnaa mushkiladaha Laascaanood? Haddaynu suuqaa marro dadka weydiin, war maxaa dhibaato jira, maxaa mushkilad jirta, soo qof walba wax inoo sheegi maayo.
Soo khaldanaha? Suurtagal meenaan ahay intaan buuq qaato inaan dadka dhex maro idhaahdo, "War mushkiladaha Laascaanood ii sheeg." Mid baa odhanaya qashinka weeyaan, mid wuxuu waa caafimaadka, mid waa hilibka odhanaya, mid wuxuu odhanaya waa Somalilaanta, mid wuxuu odhanaya waa Puntlandta, mid wuxuu odhanaya waa qolo kale. Liis baan samaysanaya markaa, soo maaha? Marka liis baa ii soo baxayaa mushkiladaha deegaanka yaalla. Waxaan soo laabanayaa anoo liis dheer wata oo ah liis ah mushkiladaha Laascaanood oo problemska Laascaanood yaalla. Soo khaldanahay? Okay. Haddaan liiskii mushkiladaha ahaa u bedelo challenge, ka warrama? Liisku waa kii Laascaanood, mushkiladaha Laascaanood weeyaan, laakiin waxaan bedelay titlekii un oo waxaan u bedelay maxay? Challengeka Laascaanood yaalla. Soo khaldanahay? Anigu waxaan rabaa inaan ganacsi sameeyo ama business abuuro. Marka liiskii aan kala imi qolyaha reer Laascaanood ee faraha badnaa, waayo qof kasta waxbuu ii sheegaya. Waxay ku fiican yihiin warkoodu iska bilaash, meelaha kale warku waa lacag, laakiin halka yaalla maasha Allah waa ku dhiibayaan. Laakiin titlekan bedelaya, waxaan bedelaya maxay? Challengekan bedelayaa. Waxa quraan sameeyey waxa weeyaan, iyagiiba waxaan ka ogaaday waxa ay tabanayaan, waxay ka cabanayaan, waxa dhibaya, waxa ayna jeclayn, waxa ay doonayaan. Magaciina waan bedelo, waxaan u bixiyey markii dambe maxay? Challengekii. Mar labaad magacii waa bedelo, waxaan bedelay opportunity baan bedelay, waayo meesha mushkiladda xalka u baahan baa dee opportunity ah. Meelaan mushkilad jirin shaqa ma taallo. Soo khaldana? Meesha mushkiladu fara badan yihiin shaqo badan baa taalla. Yaa taa isla diidan? Sidee baynu ku ogaanaa opportunity jira? Waxaanu nidhi liiskii baynu soo qaadanay, liiskii baynu samaynay. Marka markii hore problems baynu identify garaynay, dadkaana inoo sheegay, inagu maynu garanayn, laakiin qolyahan baa inoo sheegay magaalada jooga. Waxaynu markaa identify garaynay problemskii dadka haystay. Waxaynu noqon markaa kuwa nool. Qof kasta wuxuu rabaa inuu ama Garowe aado amba aado Maraykan aado. Marka waa mushkilad jirta, laakiin waxaa kaa maqan Yurub inay cabato. Madqan ciddi ka cabato ya waxay ka cabataa Maraykan, waxay ka cabataa dadka ka aada, aqoonta ka aada, lacagta ka aada, dhaqaalaha ka aada, caqligaa ka aada. Marka adduunyadu waa noocaa brain drainage baa dhaca, laakiin meel walba dadkeedaa hakiya. Haddii daad gurigaaga ku beegmo, ma ka guuraysaa mise iska celinaysaa? Waa iska leexisaa. Haddaad markii hore meel khaldan degtay oo daadmareena, dalkan la yidhahda Netherland uu ka hooseeya adduunyada oo dhan, iyagaa dhulka samaystay. Mar baan waxaan tegay dal la yihahdo Mauritius. Mauritius waa sokorta Mauritius la yihahdo, waa 40 mayl iyo 20 mayl dhulkuba. Xilliyo roob baa ku yimaada oo cyclones la yidhaahdo, way dul mara. Waxaa dul mara maxay? Daadkaa dul mara. Marka qaarkood buuraha gacantay ula tagaan oo dhagaxa intay ka saaraan bay dhagaxa meel taagaan, ciddana waa hadhaa. Dhagaxa badday ku aasaan si ay dhul dheeraada u helaan. Kama guriyaan dhulkoodii. Maraykan waxaa jirta meelaha Miami, soo duufaanad maqashay weligiinba? Intaa duufaan baa ka dhacaya, wuu imanayaa, waxa waa qaadaya dad iyo xoola wuu qaadaya, dib baa loo dhisaya. California dan baa ka socda intaa. California waxa weeyaan haddii dal laga dhiga keligeed, waxay noqon dalka lixaad bay noqon kartaa. Waa dal ka dhaqaala badan Kanada oo keligeeda. Gobolkaasu dhaqaale ahaan wuu u dhigmaa, wuu ka badan yahay Kanada. Waan hal gobol. Intaa dab baa ka socda, dhinac dab baa ka socda, dhinac dhulgariir baa ka socda, dadkoodu kama tagaan. Waxaan ka wadaa markaa waa inay jiraan dad dalkan leh oo u xanuunsanaya oo danaynaya inay xakadaan, in kuwa kale yimaadaan, in Burco soo guurto, Hargeysa soo guurto, Maraykan soo guuro oo Lascanood yimaado, ka shaqaysto. Weyn caqli waas inuu ku jiraa innaka. Waxaa kaloo aanu leenahay dhaqan destructive ah.
Ma ogtihiin dagaalkii uu Maraykanku Ciraaq ku aaday wuxuu geeyey 160,000 oo askari buu geeyey? Maqashataa horta? 160,000 oo askari buu geeyey. Waa tiro aan caadi ahayn, waana ciidamo nooc walba leh. Laakiin yaa ilaalinaya madaxdiisa ka haysta Ciraaq loo xilsaaray iyo jana? Yaa ilaalin jiray? Ciidan private ilaalin jiray. Ciidan private baa ilaalin jiray, wallahi Blackwater. Waxaan ka wadaa, dhulkaaga waad ilaalin kartaa adigu haddaad doonaysid. Uma baahan inaad magan cid kale uga noqotid, adaa ilaalin kara waxaad doonaysid adigu. Waxaa dhacday 95% ama ka badan dadka waa bilaa shaqo. Soo khaldanahay? Nasiib daro, wastaadka Hargeysa baa ka jaban kuuliga Lascaanood. Macquul baa taas? Waana shaqaa la'aan dadkao dhani. Dad kale aynu keensannaa, dadka aan ka faa'iida aragna meeshii wax jiraan. Dhul weyn baynu haysannaa, labana isticmaalo. Xoolaynu haysannaa, dee carabti baa caanayna siinaysaba. Waxaa kaloo aad u fiican cimiladeenna. Cimiladeenna kul maaha, qaw maaha, dhar badan uma baahnid, baraf ka biqi maysid, kul badan ka biqi maysid. Maasha Allah, waa nimco. Waxaan ka wadaa markaa waxaas waa challenge jira. Mid walba fursad ganacsi leedahay, mid walba waxay leedahay maxay? Waxaynu mushkiladda iyo fursaddu, adigu maqal fursadda, ha maqlin mushkiladda, ee maqal maxay? Fursadda. Waxa aan sheegaya waa mushkilada lagu tilmaamayo deegaanka, laakiin maxay muujinaysaa? Inay tahay fursado la sixi karo oo laga faa'idaysan karo oo ganacsi laga bilaabi karo, nooc kastaba ha noqoto. Marka haddaynu aragnay liis fara badan oo mushkilada ah, maxaynu aragnay? Inay tahay fursado badan oo laga faa'idaysan karayo. Maanta ninka Nugaal intuu tago wax ka beerta yuu weydiinayaa aan Alla ahayn ee idinkana ka mid ah? Ya yuu weydiinayaa? Haddaad xoolo dhaqanaysid, haddaad xig beeraysid, haddaad dhidin beeraysid, haddaad beer samaynaysid, yaa u dhaxeeya adiga iyo waxaad doonaysid? Mushkiladda ugu weyn markaa inaga haysta waxay noqonaysaa waa innaka lafaheenna. Haddaana waxba kala qabanay, maalin walba intaan baxo geed meel ka taago dhidina, inta anaa iska leh, cid baa kugu imanaysa Nugaal bartankeeda, meelahan sokaha qabsanaya isku haystaan, isku weydiilayaan iyagu, laakiin waa wada bannaan tahay. Dee waxaa hubaala inaad beeri kartid 1000 geed, 500oo geed, 200oo geed oo adu aad leedahay oo aan cidi kula lahayn. Waxa ugu weyn u baahan waxaweyaan innaku inaynu lafaheenna fiirno. Mushkiladda weyn waa inaynu inaku wax qabanno weeyaan oo ficil la nimaadno. Haddii aad meel u socotid, waa inaad heshaa wax ku caawiyo oo ku sii qaada. Shayga ugu fiican ee la raacaa hadda, qof wuxuu raacay, wuu lugaynayaa, qof dameer buu fuulayaa, qof faras buu fuulayaa, qof gaadhi buu fuulayaa, qof diyaarad buu, qof wuxuu raacayaa. Waxa ugu fiican ee lagu guulaysto ee la raaca maxay noqonaysaa? Waa aqoon. Soo khaldanahay? Macnihi waxaad qiyaastaa, suurtagal ma tahay guri hawada in laga dhiso oo aan tiirar lahayn? Yaa su-aasha ka jawaabaya? Guri aan tiirar lahayn hawada ma laga dhisi karaa? Ma la taagi karaa? Mar oo niyo miyayna suurtagal ahayn? Dayaxa waa la diraaya, waxbaa loo diraaya, waa lagu leeyahay. Oo miyaynan hadda laga bixin meelahaasoo diyaar la raacin soo maraya? Maraykan bay ka yimaadaan, waxay yimaadaan ilaa Afrika oo kale ama Dubai oo kale. Diyaaradda waxaa saaran wax walba, cuntadii, hurdadii, noloshii oo dhan, waxba kaama maqna, musqushii, qaar baa qola leh gaara, qofba awooddiisa. Waxa weeyaan aqoontu guri bay taagtaa aan tiir lahayn oo hayn kartaa weliba. Marka fekerka gaaban ee ah waa la taagi karaa, waa la taagay, dee bannaankaaba loo diray, hawada waa la dhaafayba.
Soo khaldanahay? Micnihii hadda ma malaysa hawada la kala leeyahay, hawada la maraya marta waa jeed la kala leeyahay. Waxaan ka wada markaa aqoontu iyada fara waa mushkiladoo dhan, waxaanu xallin oo dhan. Aqoontu ma qaali baa talo? Waxaa aqoontu, waxbarashadu waa qaali baa la isku raacay. Yaa taa diidan? Aniga igu daro, waxbarashadu aad bay qaali u tahay. Taa ma isla ogollaha? Waaya, waxaanu eegno jaahilnimada ka warrama. May jaban tahay iyadu horta? Yaa qiimo ma leh. Waaya, haddaynu labadaas dhinac dhigno, miisaan saarno oo kafada soo qaadanno oo dhinacna saarno jahliga, dhinacna saarno aqoonta, keebaa dhib badan, keebaa miisaan weyn labada oo qaalisan? Yaa dee waa runtiina jahligaa weyn. Haddaynu miisaankaa soo qaadan lahayn oo war keebaa labada qaalisan, qiimo kastoo aad ku bixisada aqoonta waa qiimo ka jaban jaahilnimada. Fikraddan gaabane aqoontu waa qaali, aqoontu waa qaali, aqoontu waa qaali, waxba kama jiraan. Waxa qaaliga ah ee qiimaheeda aan la goyn karayn ee uu xaddaafka yahay waa jaahilnimada. Haddaad filaysid inay aqoontu qaali tahay, bal dhadhami oo tijaabi jaahilnimada. Maxaan ku idhi? Haddaad filaysid in aqoontu ay qaali tahay, bal dhadhami oo tijaabi jaahilnimada. Way ka qaalisan tahay, sababtoo ah qiimo kastoo lagu geliyo oo wax laguu baro waxaa ka qaalisan dhibka aad keenaysid markaad jaahil tahay. Dil, dhac, kufsi, boob, xuduud ma lihid gebigaaguba. Qofka jaahilka gacantiisu waxa ma dhaafto, wax ammaan ka hela ma jiraan. Soo khaldanahay? Nolosha dhan buu tirtirayaa. Marka ma jirto qiimo u dhigma oo la bixin karayo in la qaato jaahilnimo. Inaad qaatid jaahilnimo yaad eedayn kartaa horta? Waa inaynu helaa ciidan dembi saarno oo kiiskaa ku qaadno oo adaa u saaba in wax la baran waayo. Waxaan u malaynayaa nolosha adaa iska leh. Ogolow markaa inaad noloshaadu samaysatid, hana iibsan jaahilnimo. Noloshu waa safar, safar la gala weeyaan. Safarku wuxuu u baahan yahay qorshe. Qofku noloshiisa inuu safarkaa uu gelayo qorshe u yeelaa. Safarku wuxuu leeyahay meeluu ka bilaabmo iyo meel ku dhammaado. Waxaad go'aaminaysaa waxa aad noqonaysid, waxa aad gaadhaysid, waxaad hananaysid. Haddaad adigu diidid oo kaga baqaysid inaad gelisid waxay u baahnayd, iyaad ka filaysaa inay bixiso. Haddaad gelisid wixii loo baahnaa oo ku celcelisid sidaan kuwan ugu celinay oo kale, waad gaadhaysaa waxaad doonaysid. In haddaad xidigaha gaadhid raadsid, dayaxaad gaadhi kartaa. Laakiin haddaad ogolaatid inaad dhimatid adoo nool, dadku waa laba qolaa laygu yidhi. Annaasu sinfaanun, dadku waa laba qolo. Qolo iyagoo dhintay bay nool yihiin. Allah u naxariisto, qof fiican buu ahaa, oo meeshuu kaa gelayo ay tahay meel aad u qalanta. Haddii aad wakhtigaaga maamuli kartid ama kontrooli kartid, wax badan oo noloshaada dhisi kartaa. Si aad u guulaysatid, horta wakhtigaaga control. Si haddaad xoolo doonaysid aad xoolo u yeelatid, wakhtigaaga control. Haddaad sida nolosha ku raaxaysatid, xitaa lafteeda waqtiga control. Aduu haddii aad nolosha wanaag ka rabtid, haba yaraatee, wakhtigaaga xal u raadi oo maamul. Waxaan isiri talow haddii liiskaa la liiskaanaa samaystay, Marka haddii qaar ka maqan, wax adigu madaxaaga ku jira, dee raalli ka ahaw, ku darsa adigu. Waxaan isiri inaan anigu bal danahayga shakhsigaa ku mashquulo waa wax aad iyo aad u istaahila. Inaan reerkayga iyo carruurtayda ku mashquulo waa arrin kaloo aad istaahishaan siri. Inaan wixii mujtamaca ka dhexeeyo waqti geliyo waxaan siri way istaahishaa. Wixii qaranka ka dhexeeya in waqti way istaahishaa. Wixii aadami ka dhexeeya way istaahishaa. Adigu wixii aan xisaabiy, wixii aniga qiimaha ii lahaa, qof kastoo waxba adiga qiimo kuu leh. Marka ogowo, waktigaaga iyo waxaad doonaysa adaa yaqaana. Ma jirto wax saxa oo tanubaa saxa la odhan karo, laakiin wixii dantaada ku jirta adaa garanaya. Haddii aad waqtiga qorshaysatid oo aad qorshe leedahay oo wax kadisa ku yimaadaan, dib baad ugu noqonaysaa qorshahaaga iyo waqtiga wixii kadiska ahaa meel baad ka gelin kartaa. Misaa khaldanahay? Ilaa ma tihid caalmuqeybe. Haddaad heshid meel laga faa'iidaysanayo, wixii fursadda ahaa meel baad ka gelin kartaa. Waa haddaad qorshe leedahay weeyaan dee. Hal shay baa mushkilada in dib loo dhigo. Waxaad shaqaad maanta qaban lahayd markaad dib u dhigatid, waxa weeyaan waa dhibka ugu weyn ee ku dhaca waqtiga. Waxaan go'aami, waqti ma istaahishaa? Haa, qabo. Waxaan waqti ma istaahishaa? Maya, faraha ka qaad. Soo war ceeb maaha inaad khaldantid, laakiin waxaa ceeba in waqtigu kaa lumo. Marka waxa ugu weyn waqtiga dila waxa weeyaan waa dibdhigashada. Kelmadda nool maya la yidhaahdo horta ma taqaanin. Maya, maya waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu qaalisan ee qofka bini'aadamka haysto. Haddaad qof walba haa tidhaahid, haa, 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 if iyo akhira waad sheegaysaa. Marka waxaa muhiima in aad taqaanid in Ilaahay ku siiyey fursad kaloo ah inaad tahid maya. Waayo adigu dan baad leedahay, mudnaan baad leedahay, waxbaa qiimo kuu leh. Waxa aniga qiimaha adiga qiimo kuma laha dee. Marka waa inaad ogaataa mayadu inay tahay wax wanaagsan ee aan xumayn, si aad uga leexatid maxay wax adiga khusayn. Waqti uma hayo. Kelmada bado baro fiican oo wanaagsan oo karaamo leh oo aad maya ku tidhaahdid, oo maya qallahan la imanin, war maya ma yeelay waxaas igala tag ha odhanne, dadkaas nacaysaane. Laakiin ogow qof dan laa tahay. Haddaan dan lahayn dee dan laa waa tahay. Waxaan qaybiyey 24-tii saacadood. Dadka badankiis waxay u arkayaan waxaan qofku 8 saac ha seexdo. Soo macquul maaha, ila caqligaa u baahane. Innaga xaggeenna kama dhacdo, laakiin 8 saacadood ha la shaqeeyaan. 2 saacadood qofka ha hadlo, wuxuu danaa ku hadlee, waxba ha u diidin. 2 saacadoodna dee caabudaadda Alle iyo inuu lafiisa qiimo geliyo, qiimo u yeelo ha geliyo. 3 saacadoodna waxa uu jecel yahay saaxiibadii iyo reerahooda ha geliyo. Hal saacana ha iska haysto, ha ku loofaro, su danaa ka yeelo. Intaas waxay dhammaystay waa 24 saacadood, waa maalintii. Hadday wax soo kordhaan, kuwa mid ka mid ah meel uga raadi, adna liskaaga samayso. Bal aan qiyaasno qof bakhayl ku ah wakhtiga cimrigiisu suu noqday. Inta hadda aan sheegay keebaynu ka beddelaa? Inta anaa rabee waxaa dheeradooga saacadda dheeradka ah aan la garan wax la gelinayo baa dheeradagu ah. Soo khaldanahay? Bal 60 sano aan qiimayno. 60-kii sano markaan qiimeeyey, hurdada waxaan noqotay 20 sano. 20 sano hurdaa, 60 jirna waanahay. 20 sano waan shaqaynayay, ma baakidhaan ka shaqaynayey, ma dhulkaan xaaqayey, waan shaqaysanayay, calaf baan abuursanayay. 5 sano hadal baan ku dhammaystay. Yab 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 yab, maasha Allah. 5 sano aad u fiican. Maxaan sameeyey? Ilaahay baan caabudayey, naftaydaan waxaan gelinaya wax qiimo u yeelaa. 7 sano iyo bar waxaan geliyey inta dadkaan jecelahay, xaaskayga, carruurtayda, walaalahay, ehelkay, saaxiibaday. Halkii saacadood aan iska jarayna 2 sano iyo bar bay noqotay.
Qofka bini'aadanka maxaa loo abuuray? Qofku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu dad kale qiimo u leeyahay. Qiimo kuma lihid inaad nooshahay oo qura. Soo khaldanahay? Waxaad qiimo ku leedahay qiimaha dad kale u leedahay, qiimaha waa taa. Laakiin inaad adigu noolaatid oo wax cuntid oo kabacdina tagtid, dee saas maaha farsamadu. Way wax kaa hadhaan. Marka wakhtigaygii cidna waxoogama reebin. Soo khaldanahay? Qofkaas raad kama tegin, wax raada kama tegin. Marka waxaad qiyaastaa bal intaa in ka badan haddaan qayilayo kale, waa 20 saacadood haddaan qayilo, macquul baa? Amba aan hadlo ama dad ka warramayo. Waxaan ka wada markaa wakhti u hel dadka kale manaafacaadu leh. Noloshaada wakhti yar ka goo oo u geli meel inta kale manaafacaad leh, ama ha noqoto reerkaaga, ama ha noqoto mujtamacaaga, ama ha noqoto degaankaaga, ama ha noqoto qarankaaga. Laakiin waxaa muhiima inaad noqotid qof aan dhiman isagoo waxba ka tegin. Sida qura ee wakhtiga lagu badbaadiya waxaa ka mid ah horta inaad luuqad fiican baratid oo aadan baran afka xuna lagu hadlo qaawan, inaadan dad fiican la noolaatid ee kuwa xun aadan la noolaan ama aadan ka mid noqon, inaadan goobo khaldan tegin. Haddaad tegtid meel uun qaad lagu cunayo oo khamri lagu cabayo oo laysku laynayo, dee wuu ku soo gaadhaya. Nabigana waa inoo sheegay saaxiib fiican yeelo. Haddaad kan biraha buufiya la fadhiisid, dharkun baa kaa gubanaya, qarmunna wuu ku imanaya. Kacada ragada maxaad ka helaysaa? Udgoon baad ka helaysaa. Waxaan ka wadaa markaa waqtiga meel fiican geli, waqti khaldan ha soconin. Dad habeenbarkii guuraynaysidun dee adiga dhibkaas kulmayo. Waxaad kaloo barataa waxyaalaha waqtiga lumiya inaad raadisid. Ma odhanayo waxaasaa waqtiga lumiya hadda, laakiin waxyaala badan baa waqtiga lumiya. Waxaa ugu muhiimsan uun waqtigaaga u qorshee waxaad doonaysid si aad u gaadhid waxaad doonaysid adigu. Waa laga yaabaa in qofku u baahan yahay farsamooyin kale inuu akhriyo, waana la heli karaa haddii qofku uu baadhbaadho war sidee waqtiga loo dhabiiliyaa, sidee waqtiga looga faa'iidaystaa, sidee waqtiga maha wax ku sugaya. Laakiin waxaa la heli karaa taba badan oo ku caawisa. Tusaale oo kale, telefonka waa qayb ka mida, TV-ga waa qayb ka mida, saaxiibada waa qayb ka mida. Waxaa muhiima un qorshe la'aanta. Hal shay baa muhiima un, wax kastaba aduu qabo. Haddii aadan qorshe lahayn, ma taqaanaa qorshahaagu wuxuu yahay. Qofka qorshe samaystay qorshihiisa qorshe ah. Ma taqaanin qofkaan qorshaha lahayn waxa qorshihiisu yahay. Qorshihiisu waa fashilaad. Qofku waxa weeye ama qorshuu leeyahay ama qorshe ma leh. Hadduu qorshe leeyahay, wixiisi ama wuu gaadhayaa amba wuu ku dhowaanayaa. Hadduusan qorshe lahayn, waxa weeyaan wuxuu go'aansaday inuu fashilmo. Marka qorshe la'aanta waxa la yidhahdaa, if you have no plan, your plan is to fail. Yani haddii aad qorshe leedahay, dee qorshaad leedahay. Haddaadan lahayn, maxaad qorshaysatay? Inaad failgaroodid. Waxaan ka wadaa un wax kastaba qabo, laakiin waxaa ugu qaalisan inaad qorshe yeelatid. Waxaynu caawa isuguni waxay ahayd sidee fursadaha looga faa'iidaystaa. Fursadaha waxaan ka tegayaa hal kelmad oo ah: meeshii mushkiladi ka jirto baa fursaduhu ka jiraan. Macnihii fursadda iyo mushkiladda la sheegayaa waa isku mid. Oday baan beri weydiiyey, war sidee dadka loo khasbi karaa? Dadka maxaa hakiya? Dadka maxaa joojiya? Dadka maxaa khasba? Wuu dhinta, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi, adigu maxaad u malaynaysaa? Waxaan idhi, adeer, waxaan u malaynayaa baan ku yidhi, baqdinta iyo xishoodka baa dadka xakameeya. Wuxuu yidhi, ma adeer, saas maahee, wuxuu waa isku mid, waa baqdinta qura. Xishoodku buu yidhi waa baqdin ee maaha kala mid. Waxaa ka mid markaa guulaysiga iyo fashilku waa kaad adigu dooratid ee mid kale maaha. Waxaan hadal ku soo ururinayaa: kow, inaan Ilaahay u mahadnaqo marka koowaad fursadday siiyey, mar labaadkana inaan fursaddaa helo aan waqtigu siistaan aan ku dhegeysto, aad ku dhegeysataan.
Wixii khalad iga yimi waa xaggayga, wixii wanaagana xagga Alle ka timi, maa xaggayga. Waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan Raad iyo Wacyi. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qolyaha Haradigeed. Bedelanaya hadda anoo kale waxaan iibiyaa oo banaanka geeyaa qasilka. Qasilka soo ma taqaanin? Si xoolaan deganahay, beerna waan ku leeyahay. Beerta ma hawl yara in halkaa laga samaysto. Dadku waa dhib badan yahay oo deegaankii xoolana ma joogaan, shaqana kama socoto, ka degaan lama ogola. Intii aqoonta lahayd ama dhaqaalaha lahayd, awoodda lahayd baan kugu mashquulinaysa. Laakiin waxaan isku dayay inaan geedka la yihahdo gobka aada uga baxa meeshaan joogo, weliba geedka aan la dilayn wax la yeelay, caleentiisa in laga guro, la qalajiyo, la shiido, la boceeyo, la geeyo Maraykan, waana la iibiyaa. Waa wax ka mid ah. Waxaa kale oo la samayn karaa waxyaalo fara badan oo la iibgeyn karayo, laakiin aniga waxaa hadda igala muhiimsan waxba aasaas bay leeyihiin. Innaka nolosha aasaaskeedii baa ina ka maqan. Bal intaynan wax kalaba qaban, wixii aan liqi lahayn baa dhibna ku ah, kalahaadii baa dhibna ku ah, shaqadii baa dhibna ku ah. Wixii alaale wixii wax fudud baynu raadinaynaa, wixiina ma fududa. Marka waxaa ugu muhiimsan fil horta dhaqanka dadka in la bedelo oo qofku uu ogaado inuu isagu noloshiisa abuuran karayo. Haddii maxaa la samayn karaya? Tusaale oo kale, magaaladana pizza ma lagu sameeya horta? Hadda pizza ma lagu sameeya? Ya. Ya. Pizzada meelahan jaarkeena aad baa lagu sameeyaa, Hargeysa oo kale iyo waa filaya. Pizzada waxaa ugu muhiimsan in la helo waxaa la yidhahdo cheese la isku daray. Marka acid la cuni karo baa lagu darayaa. Labada shay la isticmaalaa waxa weeye, midna waa liindhanaan, soo taqaaniin? Liindhanaantu waa citric acid. Khalkana soo taqaaniin isagana? Khalkuna waxa weeye waa acetic acid. Waa labadaas mid ka mid oo lagu daray caanaha. Caanaha la yara kuleliyey, kaa lagu daray, kabacdina la miiray. Inta dambe soo raacday waxa weeyaan waa urtii iyo dhadhankii iyo muuqaalkii loo sameynayay. Wax la soo qurxin ma leh, waa baaqiga dambe, waa qurxinteedii iyo hagaajinteedii, laakiin asaaskeedu waxa weeyaan waa caanihii oo lagu daray, lagu karkariyey, oo lagu daray bahasha leeda ama liindhanaanta. Marka caanina waa haysanaa, liindhanaantana waa haysanaa, wayna baxdaa. Haddii aad liindhanaanta ku yaraato, khal baad ku bedelin kartaa. Kiiladii waxaan filaya waxa la siiyaa ilaa $8 baa filaya halka Hargeysa ku dhow. Way keensadaan. Marka xilliga caanuhu ay badan yihiin waa la samayn karaa. Weli caanaha ugu fiican waa caanaha riyaha, gaar ahaan deegaanada meelaha riyahu ku badan yihiin oo kale. Waxaan ka wadaa un wax badan baa la abuuri karaa, lakin innaka waxaa ka horeeyaba war aasaas inaynu degno oo fadhiisanno oo futa dhulka saarayna ku adkaatayba. Intii qofku hadduu soconayo, inan baa hooyadii la hadlay, waa qolyaha madowga Maraykanka ah. Laagaa markaa waa dumarku way dhib badan yihiin, ragga madow baa dhib badan laftooda. Marka marba nin baa guursaday, way ka tagtay, way ka tagtay. Marka inan bay dhashay. Marka ma yaqaano qofku, ninku wuxuu yaqaanaa hooyadii, wuxuu yaqaanaa hooyadeed, wuxuu yaqaanaa hooyadeedii kale, laakiin aabihii ma yaqaano. Waxay ku tiri marka, wuxuu yidhi, "Hooye, aabbahay ka war." Marka waxay ku tiri, "Your dad was a rolling stone." Inay aabbaha wuxuu ahaa dhagax markuu buur ka soo dhaco, maaragtay, uu soo dhaca, uu soo dhaca, uu soo dhaca, uu soo dhaca, maba joogsanaydi. Marka dhagaxa wareegaalsanaya dhacaya dee waxba hoosta kuma ururaan, laakiin dhagaxa meel yaalla hoosta qoyaan baa ku hadho oo geed baa ka baxo oo xayawaan baa ku noolaado, waxbaa ku hadha. Marka waxay ku tiri, aab hooyo tiri, aabbaha wuxuu ahaa rolling stone. Waxaan ka wada anigu war dhaqankeena geediba ah, qofku ifta dhulka dhigaa xitaa ka maqanba. Waxaan odhan lahaa horta marka hore aan daba dhulka dhigo oo xasilo. Oo waxaad kaloo moodaa inaanu gallay dabin ah, saasaa la yeelaa yeel, laakiin inagu waxaanu samaysanay oo leenahay ma jirto. Dhaqankeennii iyo rabitaankeenii iyo dadnimadeennii iyo dadkeennii wuxuu waa cabirkaanu wadanaa. Waxaan kusoo ururinaya markaa, way jirtaa wax badan oo iibgeyn karno, laakiin waxaa ka horeeya hadda asxaab waxaa la keenaa nuuradda soo beente.
Nuuradda waxaa laga keenaa meelo kale, marka qaarkood banaanka laga keena ama wax laga keenaa dhinacyo kale. Waxaanu nahay meel ku hodana geedka lahaa didibka, geed dhagaxa dadibkii ee biyihii qaraariyey ee aan gacmaha kor uga taagnay, dee waa nuurad weeyaan. Marka haddii dhagaxa dadibkaa la gubo, waxaa laga samayn karaa dhowr shay. Kow, nuuradu noqon karaya. Laba, wuxuu kaloo noqon karaa, mataqaanaa, marka dadku jabaan bahal lagu duudubo oo balastara oo la qoyo, jeesada leeyahay. Baasha waxay leedahay Plaster of Paris baa leedahay magaceeda, Plaster of Paris. Kaalisa nuurada laga sameeya dhagaxa dadka la gubay, waa dabka la siiyey xaddiisa ku xidhanta. Ama waxaa laga dhigi karaa nuurad, ama waxaa laga dhigi karaa taas, wax badan buu noqon karaa. Wax ka wada marka waxyaalo si loo samayn karaa way jiraan oo ay taas ka mid tahay. Laakiin waa in xal loo helaa energy-gana. Waxaan ka wadaa wax badan baynu samayn karnaa. Halkan waxaan lahaa aynu waqtiga gelin horta inaynu fadhiisano oo nolol abuuran karno, fekerku hayna galo, wax la sameeye waayi mayno. Marka su-aashii waa ku fahmay. Haddaan anigu hadda qasib geeyey Maraykan oo laga iibiyo,
Marketka maxaa caqabad?
Isaga iibsada, anigu iga iibsadaa, isagaa sii iibiya. Aniga isagaan ka iibiya, anigu isna isagaa sii iibiya. Shaqa fiican baa shaqadu ka tegi. Kamid CNN le mataqaana, CNN waxaa le kamid Wanda Times baa leh iskale. Kaasuu accountant u ahay, uu ka tegey, wuxuu noqday contractor caadiya. Taasna part time bay lacagta ka soo saarma fiican tahay isaga. Laakiin anigiiba waxaan lahay shaqaalihii caleenta guri lahaa iyo kii qalajin lahaa iyo kii shiidi lahaa. Dhowr jeer baa hadda guriga yaalla oo caleeno muddo iska yaalla. Waxaan ka wadaa markaa inaynu fadhiisanno oo shaqo diyaar u noqonno oo saacada gelino baa ina ku adag, laakiin waxaynu iibina wayna ka buuxaa. Su-aashii waan ku raftaa.